Markaasaa tiri Maxamed Kaahinow 410 Burcay ku xidhan yihiinoo Habar Yoonis baa haysa. Haye, 105. Muusena muxuu yidhi? 105 ina Qalina ku jiro, ina Qalina waa nin reer Samatara. Haddadanu imaqlaya, haddadanu imaqlaya. Malaa ina yaro iska, malaa qof yaro iska soo galay baa aniga moodaysa. Malaa ina yaro gashaantiya haysataan, malaa ina yaro gashaantiya ayay haysataan. Haddadanu imaqlaya. Markaasuu Muusena yidhi 105 waxaa haya 12aad iyo saddexaad. Jabhaddii yaa ayaa haysa buuri si Burcana sida 401, xaggana maxaa lagu hayaa? 105. Yaa ka mas-uulahaa maad umalaynaysaa? Hal nin lama dilin. Hilibka yaa u qali jiray? Yaa maxaabiista mas-uul looga dhiga? Jaamac Shabeelkaasuu ahaa aasu Kulmiya hayday. Mujaahidka Jaamac Shabeel baan habeen iyo har iyo maalin midnaan ka seexan jirin, oo kolna tegi jiray halkay maxaabiista ku xidhnaayeen iyo Salaxley, kolna tegi jiray Burco, oo mas-uul looga dhigay Jaamac Shabeel buu ahaa. Ninka geela u qali jiray ee mas-uulka ka ahaa Jaamac Shabeel buu ahaa. Ninka dawada u geyn jiray Jaamac Shabeel buu ahaa. Ninka mas-uulka looga dhigaya yidhi hal nin lama taaban karo. Waxay Maxamed Kaahin iyo Muuse samaynayaan yaa idinkuna maxaabiistii hayseen qaar baa gacantiina ku disheen, rag baa sun jiirka dhexdiisa ku siiseen. Mana sheegno, mana sheegno annaga. Laakiinse laandheeri laandheeru dhalay habana walbaad mari weyday. Muuse Biixow wuu kuu baanayo, wuxuu ku yidhi Baabulaahi ninka la yidhaha iyo 34 kaba isaga ka mas-uula buu ku yidhi. Saaxiib, inan baa dhashay buu ku yidhi Ciise Muuse ah, inan baa dhashay buu ku yidhi Maxamed Ciise ah, inan baa dhashay buu ku yidhi reer Baallaa. Ma inan gumeed baad imoodaysaa buu yidhi. Naaskii inanta Garxajisa Habar Yoonis baan shaqeeye. Haddaad adigu inan gumeed tahay ood inan gumeed tahay, Baabulaahi waa ninay Maxamed Ciise dhaleen oo Ciise Muuse dhaleen buu ku yidhi. Waryaa, kelmaddaasuu kugu yidhi Maxamed Ibraahim Cigaal. Anna waan iga nool guriga guntu dhasha. Waxaa lagu soo gudbayaa taa inanka inta eryateen Awaanamees. Ilaahay baa u hiliyey xalay, ummaddaa u hilisay xalay, waddankaa u hiliyey xalay, shacabkaa u hiliyey xalay. Ha boodin, ha nixin, weligaa lama naxo. Dalkiisa waa ka eryateen, waa kow. Buuggiisii waa xidheen oo maxbuus bu ahaa buuggani, waa laba. Inankoodii waa disheen, waa saddex. Haddee inankii ka yaraa, kii ka yaraa waa disheen. Rag isgaranaya baynu dhahay. Wuxuu yidhi saada gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii, hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiini balansaaso maanta kolansay ma tiriyaay. Maanta kuma hadiya nolosha aan nooshinba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro dulqaadkiisa. Maanta Maxamed Kaahin iyo Muuse kuma hadiya Faysal Cali Waraabe iyo insha Allahu tacaaladiisa. Maanta kuma hadiya Xirsi Cali Xaaji Xasan. Maanta kuma hadiya xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID. Waryaa, annagu rag madax bannaan baanu nahay, halkaa iska jooga baanu nahay, dalkan ka mas-uula baanu nahay, horena ugu soo dhintay yaa maantana u dhimanaya. Haddaad in buugga Abees xidho aanu aragno iyadoo la dulmayo, intaaba waxaa naga hayay dalka, waxaa naga hayay dee nimanka xisbiyada wata, siyaasadda wata. Haye, xisbigaa Wadan iyo madaxdiisa iyo kaa UCID iyo madaxdiisa dee naga hayay. Yaa 17 suug baan kugu ridi karin, 17 biikeemna waanu kugu ridi karin, hooyadaa iyo hooyadeedna waanu qaxin karin. Saaxib, annagu ma naqaano naqnaqda, mana nihin de annagu xisbiyada noo sheegayso. Xisbiyada de waa xisbiyada macaarifka ha lagu meeraysanaya. Cira annaga mageelayagii buu wataa. Annaga Ciro nimanka jabhadda halkaa iska jooga baanu nahay. Annaga Ciro ma wuxuu wataa geelayagii? Ma wato. Mageel Habel Yoonisa buu wataa? Maya, ma wato. Mageel Ciidagalo wataa? Maya, ma wato. Faysal Cali Waraabe mageel buu wataa Ciidagala leeyihi? Maya, ma wato. Umana aqaano ne xisbiyo macaarada wataana aqaana. Xisbi mageeli wuxuu wataa Habar Jeclo? Maya, xisbi ma wataa. Dalkan iyo ummaddan iyo buugaagta inaan maxbuus laga dhigin buu doonayaa. Buugaagta inaan maxbuus laga dhigin ayuu doonayaa. Gudnimo barta ka gaadheen waxaa tihiin dowladdii xidhay buug, maxbuus ka dhigtay buug, hadda maxbuus baa ka dhigteen buug. Hadee anigii baa yaaba. Awaanabaysna waxa uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala muwaadin buu ahaa daacada dee, qabiilku doono ha noqdo dee, nin reer Sabatarade ha noqdo, nin baabu abtiyo Habara wala ha noqdo. Maxaad ugu diidaysaa dee? Qofku geed unbuu galaaye. Ma soo qof walba hooye aaba may dhalin? Annagu ma nihin Garxaajis iyo Habar Awal nabadaba soo ma nihin? Miyaa daraari? Marka xaggeed qabanaysaa? Dadku kala qabanaya, xaggee ummaddu kala qabanaysaa? Saad kolba carruur noo soo diraysaa. Haa, midda kale beenta Ilaahay miyaydaan ka baqanayn? Kulmiyo taladiinni ma waxay noqotay haa Xirsi Cali Xaaji Xasan, haa ra'iisul wasaaraha soo damiintay? Ma hablaa u sheekaynaysaa? Ma carruur baa u sheekaynaysaa? Raggii inay noolyihin miyaydaan ogeyn? Inaanu hadlayna miyaydaan ogeyn? Inaanu gaarigiina Xasan Laqliq saarnayn miyaydaan ogeyn? Inaanu saarnayn kii Saciid Guuled miyaydaan ogeyn? Sideetii Maxamed Kaali wadkiina dhegaysanayey. Inaanu cawa Calgaagaab la soconin miyaanad garanayn? Inaanu gaarigiina Xasan Laqliq saarnayn miyaanad garanayn? Inaanu Saara Tuuga saarnayn miyaanad garanayn? Inaanu kii Saciid Guuleed saarnayn miyaanad garanayn? Inaanu Maqade saarnayn miyaanad garanayn? Sideetii dadka ma been baa u sheegaysaa? Dadka ma been baa u sheegaysaa? Baaqinaad doonaysaan inaad cuntaan? Mamaatida iyo dumarkii carruurta inta soo hadhay baad doonaysaan inaad cuntaan adiga iyo Muuse? Miyaydan hayn nimankii Isaaq isku diray? Miyaydan hayn nimankii maantana isiri isku dira? Miyaan Ilaahay meel walba idinka soo xidhin? Jabuuti miyaan Ilahay idinka soo xidhin? Kii Celafay miyaan Ilahay idinka soo xidhin?
Kii Hargeysa miyaan Ilahay idinka soo xidhin? Kii wax walba aad doonaysaan inaad samaysaan oo laysku dhaco yaa oo baabaysaan Somaliland, miyaan Ilaahay iyo dadka degan iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Arab iyo shacabka iyo Isaaq iyo Samaroon markaa isku dilaysaan, Ciise iyo ay isku dilaysaan beesha Samaroon, miyaanay dadka caqli yeelan? Dadku way ka guureen waxaa. Xamarna waa laga guuray. Filan aad samaysanay beri hor ahaa kuu hirgalayo, islaha kuu hirgalo. Filinkiina waxba nagalamaa tegini. Maxamed Kaahinow, ina kaba adeerka haydna meel baanu ku qaban, kii Gabooyena meel baanu ku qabanay, kii Samaroonna meel baanu ku qabanay, kii Oromeed soo karaysatana meel baanu ku qabanay. Xalay baan arkayay qaar caaya Suldaan Xasan. Horta Suldaan Xasan sharaf buu leeyahay, waa suldaan. Kuwiina Kulmiye caayo, ma Oromadii baa tin kowdhi mise waxaa haydan Isaaq? Maba garanaynaba. Anu Oroman idii haystay xalay markii Facebooka ka caytamaysay ee Suldaan Xasan caaysa. Suldaan Xasan caay mana dee. Suldaan Xasan laba nin baan isku weydiinay arrinka waxaa suldaanka caayaya ma Oromadiiba ma abagadhaygii ay keeneenba? Abagadhaygiiba Facebooka soo galay miya? Abagadhaygii ilan qof Isaaqoo naqaan ama qof Samaroon naqaan ama qof Soomaaliya naqaan ama qof nasabo aqaanayo dhaqanka yaqaana, suldaan maba caaye, loomana jawaabo. Halkaasa horta marayseen xalay ina Suldaan Xasan caydaan. Inankaas Ilaahay u hiiliyey ee intaasoo ummada isu keenay liminta isagaa leh. Iga gaarsiiya ninka la yidhahdo inaadan ii sheer gareeya, inaadan ii sheer gareeya, inaadan ii sheer gareeya, qodhin iyo xildin weliga ii sheer gareeya idin magaalo. Suldaan Abees, Abwaan Abees, intaad eryanaysay ma garanaysaa? Abwaan Abees, raggaad haysato eed cadownimada u haysato ma taqaana, Maxamed Kaahino? Oo maxaan taa ka hadli? Inantaadu adeerka ahayd ee hayliqinoo saaka nool ayaa la haysan lahaa Bushaaro. Waynu isgaranaynaa, ila inagu rag isgaranaya baynu ne, carruurteena yar ma nihini, rag isgaranaya baynu ne. Ma hayliqinoo nool baa Bushaaro la haysan lahaa? Ma hayliqinoo nool baa la haysan lahaa Cabdimaalik uu abti u yahay? Ma hayliqinoo nool baa la haysan lahaa ilig la iska xidhi? Ma raggii ragga ahaayoo nool baad ilig iska haysan lahay? Ya ma raggii ragga ahaayoo nool ayaad ilig iska haysan lahay? Ma Yuusuf Cismaanoo nool baad ilig haysan lahay? Ma raggaan ogaa oo nool baad saaka ayaad ilig iska haysan lahay oo taa samayn lahay? Haddaba waxaa looma dagaalamay dad tala adduunna waxaa idinkaga goday oo idinkaga goday reer Kulmiyo. Xamar baa lagu socdaa. War filinkaas wuu soo afjarmo. Ninka Xirsi la yidhahdona ma ahayn maxbuus.